Dowladda Puntland ee uu madaxweynaha u yahay Siciid Cabdulaahi Deni uu madaxweynaha u yahay, waannu taageeraynaa. Maal iyo muruqba waa ku maal iyo codba waannu ku taageeraynaa, waannu ictiraafsannahay. Waxaannu kale ku taageeraynaa farsamo wanaagga uu sameeyey iyo ragga uu isku beddeley oo uu isagoo madax bannaan uu si wanaagsan u farsameeyey baannu ku taageeraynaa. Intaa waxaan ku darayaa, dee raggii hore waxay ka hadleen in lagu tunto ma aha. Dowladda federaalka waannu taageersannahay, laakiin waxaannu doonaynaa dowladda Puntland inaanay faragelinoo faragelin burburiisa aanay ku faragelin. Puntland waa hooyadii Soomaaliya, waa meeshii laga aasaasay federaalka. Waxaannu doonaynaa iyadana inaan la burburin oo faragelin lagu burburin. Hadalkayga waxaan ku soo gaabinayaa wasiiradan cusub ee madaxweynuhu uu magacaabay waa wada salaamo yihiin, waana wada taageeraynaa. Nin kasta la yidhaaha Ismaaciil Saleebaan Geelle Maxamuud, waxaanu nahay odayaashiisii, waxaanu nahay guddidiisii. Sida gaarka aanu u magacaabaynaa sidaa weeye, laakiin waanu wada ictiraafsannahay. Odayaashiisii baanu nahay, guddidiisii baanu nahay, waa taageeraynaa isaga iyo dowladdiisa uu ka shaqaynayaba, giddi waa ku taageeraynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaannu halkan isugu nimi odayaal doonaya inaannu ka hadallo, taageero, bogaadinno, mowqifkayaga caddayno ayaannu nahay. Taageeradaasi waxay ku jeedaa Puntland ayaannu iyo hawsha ka socota iyo waxqabadkeeda ayaannu taageeraynaa. Halkan waxaannu taageero ballaadhan oo ciidan iyo cuduuda aanu ku taageeraynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waa taageeraynaa, waxaannu ku taageeraynaa codkayaga iyo cuduudayada intaba waa ku taageeraynaa. Waxaannu u taageeraynaa kudhaca iyo geesinimada iyo garashada uu leeyahaanu ku taageeraynaa. Waxaannu ku taageeraynaa inuu magacaabay wasiirro ku habboon xilligan maanta la joogo inay xilkaa qabtaan ku habboon ayuu magacaabay, si geesinimo ah buu magacaabay, waa ku taageerayna. Waxaannu kaloo caddaynaynaa wasiirrada la magacaabay si siman baanu horta wasiirrada aanu horta u bogaadinaynaa uguna mahad celinaynaa. Gaar ahaan waxaannu sii taageeraynaa wasiirrada loo magacaabay reer Laascaanood la magacaabay, gobolka Sool Laascaanood loo magacaabay. Waa wasiirro ku habboon in la magacaabo, waa wasiirro ah deegaanka dhabta ah ee reer Laascaanooda, waa wasiirro ah aqoon-yahan iyo garasho badan leh oo xilkaa loo magacaabay aanu qabno inay ka soo bixi karaan. Waannu ku raacsannahay, waannu taageeraynaa, waannu soo dhowaynaynaa. Saddexda wasiire laga magacaabay gobolka Sool waannu soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay madaxweyne, garashadaada ayaad ku magacowday, iyadoo aan idinkugu khasbayn baad ku magacowday, waannu kugu taageeraynaa. Markaannu taas ka taageero, annagu waxaanu nahay nimanka reer Cilmi. Waxaan u malayaa bari waxaad ka tidhahdaan baa reer Cilmi, reer Cilmi, beesha reer Cilmi, beelweynta Cilmi, reer Cilmi baanu nahay, beelweynta reer Cilmaanu nahay. Waxaanu ku taageeraynaa taageerada mushan annagoo reer Cilmiya oo beelweynta reer Cilmiya ayaanu taageeradayada kula gaba taagana, cod iyo cududba waa kugu taageerayna. Intaa waxaan uga gudbayaa, intaa markaan ka gudbo, beel ahaan waxaanu ku faraxsannahay wasiirka iyaga cusub ee aad magacowday, waa kugu bogaadinaynaa, Ismaaciil Saleebaan Geelle Maxamuud. Waxaanu kaloo kugu bogaadinaynaa, annagu lacag dooni mayno, booska aad u magacowday ee ah wasiirka wasiir ku-xigeenka amnigana waa kugu bogaadinaynaa. Puntland oo dhisan, ciidan leh, amni leh ayaannu annagu doonaynaa. Waxaanu madaxweyne kuu sheegaynaa, ninka adaaba nooga aqoon badan, tii horena adaa magacaabay oo la taliyaha madaxweyne xagga siyaasaddu ahaa, taana waannu kaaga mahadnaqaynaa. Tanaad maanta ku magacowdayna waannu kaaga mahad celinaynaa. Ninkaas waa nin Maraykan ka yimi, nin adduun doonaya maaha.
Magac buu meeshaa ku yimi iyo inuu Puntland u hiiliyo. Waxaan kaloo ku darayaa, Puntland oo burburta ma rabno. Puntland jirta, nabada, nabdoon, kursi ku wada fadhida, la wada tashanayo ayaannu doonaynaa. Waad leedahay hoggaaminteedii, madaxweynihiina waa tahay, boqorkiina waa tahay, labadaba waad leedahay boqor.
Wasalam. Waxaanu shirkan saxaafadeed ama shirkan u qabannay inaanu taageero oo ku taageero, aan taageeradeeda u muujinno. Saddex qodob baa noogu weyn. Taageerada ugu horeysa, waxaanu taageeraynaa oo aanu aada ugu hambalyeynaynaa oo ugu mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, magacaabista u magacaabay wasiiro iyo aqoon-yahano wax ku oola uu u magacaabay dowladdiisa. Sida runtiina way ku habbooneyd wakhtigan in la helo wasiiro wax garanaya oo aqoon leh oo taya leh oo soo shaqeeyey oo yaqaana Puntland oo tacab ku leh. Ragga haddeer la magacaabay waa rag ku filan shaqada loo igmaday, horena uu soo shaqeeyey. Marka madaxweyne, aad iyo aad baan kugu mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waad ku mahadsan tahay magacaabista aad magacaawday raggii xilkaa mudnaa. Marka labaad, waxaanu hambalyeynaynaa oo taageeraynaa, haddaanu nahay deegaanka reer Laascaanood iyo odayaasha beesha reer Cilmi Naaliye ama beesha reer Cilmi, wasiirada Puntland ee aad magacowday, gaar ahaan kuwa aad u magacowday gobolka Sool, degmada Laascaanood, oo ah raggii deegaanka ahaa, yaqaanayna dadka waxay yihiin iyo Puntland waxay tahay, iyo iyagoo ka soo shaqeeyey, horena uga soo shaqeeyey ilaa burburkii, ilaa iyo bilowgeedii, ilaa iyo dhismaheedii hore uga soo shaqeeyey, tacab badanna ku leh. Wasiirka cusub ee arrimaha, wasiir ku-xigeenka cusub ee amnigana, Ismaaciil Saleebaan Geelle, waa nin aqoon-yahana ku filan shaqada loo diray, yaqaana, aan soo dooran xoolo, laakiin soo doontay waxaa weeye inuu magac tacab geliyo Puntland, waxna qabto, diyaarna u ah, una dhabar adeygayo wixii allaaliya wixii nabadgelyadeeda xumaynaya, kana shaqaynaya, diyaarna u ah. Taana waan ku mahad celinayna, waan kaga mahad celinayna, waan u hambalyeynayna nimankaas ee wasiirada ah ee aad magacowday guud ahaan iyo gaar ahaanba. Ta saddexaad, Puntland gacmaha ku jira, gacmaha ku jira looma baahna. Hadday dowladda federaalka tahay, dowladda federaalka tacab badan bay gelisay Puntland, waa hooyadii federaalka. Uma baahna markaa in la shaqeeyo iyo in waxa weeye wax la yeelo iyo in la kala daadiyo. Puntlandna waxay mudan tahay in la taageero oo la ururiyo oo wax loo qabto. Iyaduna waxay mudan tahay Puntland inay dowladda federaalka isgarab taagto, ilaaliso, la shaqayso, waxna u qabato. Marka waxaanu leenahay dowladda federaalka, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wasiir ra'iisul wasaarihiisa Cali Xasan Cali Khayre, mudanayaal iyo madaxweyne iyo wasiir ra'iisul wasaare, waxaa la leeyahay Puntland waxaa weeye gacmaad kula jirtaan. Haddii ay jirto iyo haddii aynay jirinba, fulaaxantiisa ma moogee, hawshaas waxaa weeye dib uga baxa, ka daaya, ha dhibaataynina, ha fadqalalaynina. Uma baahna farqada waddanku, wuxuu u baahan yahay waxqabad iyo waxtar ayuu u baahan yahay. Annaguna waxaanu taageeraynaa oo aanu taageersannahay waxqabadka dowladda federaalka iyo waxa weeye dowladda Puntland. Dowladda Puntlandna haddii aanay jirin, federaalku jiri maayo. Dowladda Puntland hadday baaburto, federaal waa burburaya. Marka waxaad ogaataan inaad ka shaqaysaan in sidii Puntland loo dhisi lahaa, wax loogu qaban lahaa, loo tayayn lahaa iyo maamul gobollada dad kaleba. Aad iyo aad waxaan u soo dhaweynaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaanu nahay odayaasha reer Laascaanood ee shir-saxaafadeedkan qabtay, sidii odayaashii hore sheegeen, waxaanu halkan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Cod iyo muruq iyo maalba madaxweyne waa kuu garab taaganahay. Wasiirada aad magacowday iyo hawsha aad qabatay aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waa kugu garab taaganahay, waanu kugula shaqaynaynaa, aad iyo aad baanu kugu mahad celinaynaa. Intaa markaan ka gudbo, dowladda federaalka waxaan leeyahay Puntland waa hooyadii dhashay dowladda federaalka. Marka waxaan leenahay laga daayo faragelinta iyo lacagaha lasoo dirayo, laga joojiyo. Cidna ka yeeli mayno Puntland inay burburiso, una dulqaadan mayno. Taasna intaasaan ku dhaafayaa. Shacabka Puntland iyo baarlamaanka waxaan leeyahay madaxweynaha la shaqeeya, isgarab taaga, yaan la burburin Puntland. Cid kastoo daacodacaynaysa laga ilaaliyo. Aad iyo aad baanu mar labaad iyo mar saddexaad haddaan nahay odayaasha beesha reer Laascaanood aan ugu hambalyaynaynaa.
Wasiirada haddaan nahay odayaasha reer Cilmi, aan ugu hambalaynaynaa saddexda wasiir ee ka soo jeeda Naascaanood ee deegaankan u dhashay degmada Naascaanood gaar ahaan, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa.
Arrinta horta waxay ku socotaa waa taageerada, laakiin in yaroo taariikhan anigu uga noqonaya waxay tahay 64-kii berigii ahayd ee Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ra'iisul wasaaraha ahaa dowladda Soomaaliya, raggii u shaqayn jiray laba qaybood buu ahaa. Rag burtunaal baa la odhan jiray, shaarar cadcad iyo surwaal bay ku shaqo tegi jireen. Markay 7da shaqada galaan waxay iman jireen 9-ka, baararkay ka sheekayn jireen. Ragna joorniyeeri baa la odhan jirayoo 6duu shaqada geli jiray, 12-kana waa ka soo bixi jiray. Dalku horta saasuu ahaa. Waxaa la doortay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Cabdirasaaq dikreetadii ugu horreysuu soo saaray waxay ahayd dawaanku horta waa 8 saac, 8 saac weeye, 8 saac baa dowladda loo shaqaynaya. Samaad garan? Ninkii ilaa biyatooni ilaa sanan darektara wuxuu amar ku soo rogay ninkii 7da saac laga waado, 7da subaxnimo ninka laga waado xafiiska, in shaqada uu ka rabsan yahay. Waana ku bilaabayu warqadliyaa boosta rooso yuu soo jeediy. Nin walba boostahaas markuu casro yuu carari jiray. Samaad garan? Waa soo wareegtay, doorashadii baa la galay, dowladdii dhammayd waxaa la yihi Cabdirasaaq Xaji soo geli baarlamaankaa, yuu soo geli. Dadweynihii baa rabo, waa la doortay. Soomaad garan? 120-kii nin isagaa mucaarad noqday, 119-kii kale mu'ayid bay ahayd. Waa la ogaa, waa loo joogay. Maxaa lagu haystaa ninkaa? Xoola ma dhicin, cid ma dilin, wax ma samayn. Waxaa weeye dalka ha loo shaqeeyo, dalka dadka ha loo shaqeeyo. Shaqaa lagu haystay, qaylaa la faray, waa Cabdi Abaar kanuu qabaa, tiibay buu qabaa, warqad buu liqay, waxbaa su'aal loo faafiyey. Soomaad garan? Haddaba waxaan leenahay Deni, haddii hadda waxa lagu haystaa waxa weeye war kursigan dadka lagu kala bedelayo dowladda iska leh, waana meertoo ninba maalin baa loo dhiibaya. Soomaalidan garan? Dee ninkii maalintaa laga qaadaa yoo moodin dhexal uu lahaadoo laga qaadaye, waa wax dowladeed, ha lagu samro, sidaa weeye.